Ugaas culus baa taho markaad ciidda hooyo timi, cajiskii wuu naga baxaye, caynaanka u hay bulshada.
Dabeyl caafimaad qabtiyo cadceed noo soo baxdo, iltire loo dhashato, codkiisana lagu hirtee, Ugaas cimriga ha jiro.
Ummadii Samaroon isdareexay ku jiraano awdankii bay ka baxeen. Alla waa mahadiibey oraadii ku hesheen ugaaskii Samaroon. Salaamu calaykum. Ururkaan arkayaayo, ururkaan arkaya, maanta igu horayso, igu deeqay wanaag. Aamiintaan maqlayaa, Rabbiga iftiinshay meela uu ku ogeynin. Alla waa mahadi, waa kuwa baxaya uqaashii Samaroodo ugaaskiina la joogay, soo ayaan badi maaha.
Ugaasyadu waa 19 ugaas. Saddex ugaas uunbuuna reerka Jibraaci la yidhaahdaaye una boqornimada taajka saarin una duldhigin. 15-ka kaleba Jibraaci baa saaray. Waxay ku joogtaa Doodi Maxamuud Suldaan aabbihii, inamada yaryaree wildanta albaabada sameeyey awowgood yaa doodii u dambeeyey saaray, waana loo soo doodi jiray kolba meesha la joogaba. Waa Jibriil Siciid, Samaroo Siciid walaalkii weeyaan. Waxaana kolka Jibraaci la leeyahay dadku meel sokuu ka soo dhigaa. Waxaan nahay annagu curadkii Siciid baa nahay. Muddo kolkii nabadi dhacday baa la soo ceshay. Siciid baa doontay inankiisii, wuu keenay, wuu keenay. Ilaahay baa soo siiyey inankiisii, sidii baa ku soo noqonnay. Haddaba Samaroonka annagu waxaan nahay Gadabuursi curadkii, gobaa nagale oo ah afarta ilma Siciid iyo adeerkooda. Kolkaa taariikhda waxaan kaga jiraa, haddii aan la idhaahdo, halkii curad baan kaga jiraa annagu. Saddexdaa ugaaseennan dambanin hanaan boqrinna waxaa la noogu sheegay taariikhda oo ku taalla in saddexdaa ugaas muwaafaqa la waayey, Gadabuursigii israaci waayey, oo la yidhi war Jibriil curadkeennii u yeedha, oo loo yeedho, la yidhi marada taajka saar, adigaa ku caleen saar. Uu sidii ku caleen saaray. 15-kaa ugaasna kuwii naafacay ee derajada lahaa ee magaca lahaa ee ina soo hogaamiyahay ahaayeen. Ayaankaa iyo cawadaana sidaasi Ilaahay ugu siiyey. Boqorkeennii baa inoo yimiday, inankaa yare, inankaa curdigaa inoo yimiday. Haddaba waxa weeye kale hebel iyo kale hebel maaha, gacmahaan isqabsanno, han walaalowno, han midowno. Waa iniir ina hor socda, waa lanaga dhex toosay. Un dharaartii quljeeda tegnay, 100-kii nin ee halkaa ku tegnay ee saddexda baala ahaa, waa lanaga dhex toosay. Ma annaguna kanaa sugaynay, kaa maanta socda yaa sugaynay. Boqorkii wuu inoo yimid, boqolkiina inaka inagu jiraan, boqolkiinan 30 un baa la talin jirta ugaaska, boqolna magacaa u sidee. Haddaba waxaan leeyahay, anigoon ku raagaynin hadalka, taariikhda Gadabuursiyow, taariikh baad lahayd, intaayoo boqor baad lahayd, intaayoo magac baad lahayd, meeshaad joogtay waad garanaysaa. Dharaantii dagaalka la soo qaaday, gaalkii ninkii u dambeeyey waxaa lagu dilay meesha Xerigeel agteeda, gaal Nuuna ninka la yidhaahdo, odaygii boqorkii Akisho hogaaminayey, Nuunna meesha la yidhahdo Xerigeel agteedaa lagu dilay. Waa dhida Cayngoo la yidhaahday, waxay ku dhacday ugaasku halkuu ku dilay Nuuno. Haddaba waxa weeye boqorkii baa inoo yimiday, cawiya ayaa buu leeyahay, cid badan baa ay sugaysaa. Wasalaamu calaykum.
Ugaasku waxa weeyaan ugaaskii Gadabuursi weeyaan, horeba ma jiro, waa la isku raacsan yahay, waa inuu inoo duceeyaa. Aniguna shalay dee boqol baa boqorka la tiri jiray, 300 baaba shalay ii seexay, aniguna waa imaamkii baan ahay.
Qolo looga kala tukaday laba goob baa lagu xidhaa, innaguna dhadhaarayaalo kolkaa isagoo saddexdii dhadhaar.
Waxa weeyaan waa waali, waa waali, waana muriid. Shalay imaam baa laynoo sheegay, maantana laynoo sheegayaa. Wuu jiraa imaamkuna, iyagu waa muriid, waa la yaqaanaa. Halkaa ilaa maaragtaa Kenya, maqaam kasta oo Samaroon laga siyaarto Ibraahim baa jooga, waa loogi. Waa duceeye, waa imaam, miisaankooga waa la yaqaanaa. Waxaa Gadabuursigaa isqabqabsanaya inaanay xasarad lahayn waa la yaqaanaa. Waxa weeyaan reer fudud, reer nagu fudud maaha. Maanta midnimadii aan lahayn, aan midowno, aan midowno, Gadabuursow ficil baa lagaga jawaabay. Awal qowl bay ahayd, ficil baa lagaga jawaabay. Maanta waxay maraysaa ninkii laba islaamood lahaa in canaantu ku badato. Mata maxaggii ubaad ku maqan tahay? Qadadiiba in xaafadihii la iloobo. Walaalayaal, waxa weeye aad iyo aad baad u mahadsan tihiin kuwii intiina maaragtaa bixisay, beesha bixisay casuumadda, inteenna kale ka soo qayb gashay, madaxda gobolka, madaxda dhaqanka, waxa weeyaan ugaaska, dhammaantiin salaanta islaamkaan mar labaad ku khatimayaa, lagu salaamayaa.
Kibraacin ee samaysay qadasharaftan qiimaha leh ee u sameeyey Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Doodi, Ugaas Roble. Waxaan leeyahay ugaas, ku soo dhowow gobolka Awdal. Waxaa ku nool waa bulshadaadii, iyadoon kaaga baahannahay Somaliland oo dhanba inaad u ducayso, gaar ahaanna gobollada Awdal iyo Salal dadka ku nool. Waxaan ku leeyahay ugaas, ku soo dhowow gacmo furan, niyad wanaagsan iyo shuushkii oo ka baxay gobolka Awdal. Si aad ugu ducayso ugaas, waxaan kugu soo dhaweynayaa mikrofoonka.
Midnimo aan inagu ogahay, midnimadaas aan sii xoojino. Ummaddu markay midowdo uunbay wax qabsan kartaa. Tafaraaruqu waa waxyaabaha dib inoo reebayay ka mid tahay. Markaan hareeraheena eegno sida ummadaha kale jaarkaan nahay ay hore u socdaan, innaguna waxaad moodaa inaan hadda soo kacnay oo iftiin badan uu inoo soo muuqdo. Taasna waa waxa weeye midnimadeennii oo soo xoogaysanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Aad baan kor ugu soo soconnaa. Insha Allah waxaan gaari doonaa meel aynan maanta dee arki karin baan gaari doonaa oo aynaan qiyaasi karin. Horumarkaas ay markaa keenaysaa midnimadii. Haddii aan xoog saartaan midnimada, waxaan gaadhaynaa meel aan adduunyadaas la tartami doonaa haddii Ilaahay idhaa. Insha Allah waxay ku xidhan tahay qof kastaba inuu isagu isxilqaamo oo uu midnimadaasi nala qabto. Wadajirka taladana salaadiinta waxaan ka sugayaa inay si degdega u howlgalaan oo xafladaha maaragtay ay ku daraan, inay arrinteennii guudna ay markaasi kusoo darsadaan oo hawshii aan mar walba si dadaalkiisii taariikhdeena iyo dhaqankeenu ahaa inaan hadda howlgalashaan oo aada midho dhal samaysaan ayaan Ilaahay ka baryayaa. Ilaahay midnimadeennana Allah xoojiyo, Ilaahay muwaafaqadana Allah inoo adkeeyo, Ilaahay xoogga aan maanta leenahayna Ilaahay inoo adkeeyo, awlaadda khayr Allah inoo geliyo, dumarka khayr Allah inoo geliyo, odayadeenna khayr Allah inoo geliyo, culimaa udiinkeenna sharafta lena Ilaahay inoogu gargaaro. Waxaan
Ugaas culus baa taho markaad ciidda hooyo timi, cajiskii wuu naga baxay, caynaanka u hay bulshada. Ugaas culus baa taho markaad ciidda hooyo timi, cajiskii wuu naga baxay, caynaanka u hay bulshada.
Dabayl caafimaad qabtiyo cadceed noo soo baxdo, iltire noo dhashatoho, codkiisana lagu hirtee, ugaas cimriga ha jiro.